Dagaalka ayagaa wada. Wiilkayga iyakaa dilay, maadinkaa dilaya, wiilkayga iyakaa dilay. Kan kalena waxa weeyaan waxa walaalkayu ahaa, sabab walaalkayu walaashayu qaba, ardayna waa ii ahaa, xadiidka iyo qur-aankaba maaragtay iyo qiraa'aadkaba. Soo ma jeedi? Abu Mansuurba waa sidoo kale.
Xasan Daahirow, bal u kaadi horta. Xasan Daahir Aweys wax uu la haray oo Ilaahay uunta ma jirto. Wiilkeyga Shabaabaa dilay, Cabdulaahi Nadiir buu la dhintay. Cabdulaahina waa wiilkeyga. Qur-aankan iska qaadan jirnay, axaadiistaa iska qaadan jirnay. Warkiisa waa cadyah. Aniguna fikirkeyga mar kale inaan Xasan Daahir Aweys ka hadla ma rababa. Fikirkeyga waa soo gudbinayaa, laakiin fikirka kadib dowladda federaalkan codsi u diraya, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Cayr oo aan laba arrin kala hadlo ayadana. Qodobkeena koowaad ee barnaamijkeenna maanta ayaan intaas ku jarjaraynaa. Horta Xasan Daahir, soo dhawaada. Horta Xasan Daahir Aweys habeen horaan ka hadlay, Shabaab kama soo bixino, wayse soo dagaaleen. Waxaa yaabla, laakiin fideogu waa dheeraa, muuqaalku waa dheeraa, waa idinka adkaa doonaa. Dowladey, gaaladan iyo gaala raacyaa tihiin, gaala ma guulaysato. Sidii Daalibaan mataqaanaa dowladdii Xamiid Karasaay iyo Afghanistan ay u galeen ayaan idin geli doonaa, Ilaahay idinkiis, saasuu leeyahay. Weliba waxaa cad Xasan Daahir Aweys madaxweynaha ilaa min askariga inuu gaalo xataa u yaqaano. Waa sax, waa waadix waaye, hadal ma jiraba. Nin weyn waayo, oday oo 80 jir inuu la xishoodo waa suurtagal, laakiin gaalnimo u haystaa. Waxaa iga darneed wuxuu dhaha wiilkeyga inuu dhinto maba ka naxaya, waa shahiiduu dhahay. Hooyadiis, bal eeg, hooyadiis dagaalkii Daynunay ayay la rabtuu dhahayba. Markiis horena dhicisu ayu dhahay, haddana hooyadiis Dayniile ee dagaalkii Daynunay hadduu waagii maxaakiimta iyo Itoobiyaanka hadduu iigu dhiman lahaa, hooyadiis waaba way ku ducaysan jirtuu dhaha salaada kadib. Habartina magaaladii dhex joogta, haddaba Ilaahay caafimaad ha siiye, kheyr Allah ha siiye. Habartina magaaladii dhex fadhisaaye. Haye, dalkan Shabaab goorma laga ceel qoxla ma adeynaa, Xamaraa noola fafadhiya. Waana wiilkiisna waa aragteen, wiilkiisina waa aragteen. Dadku waxay leeyihiin macalin Ilka Casatuu waay, jaamacadaa la aadayay, shaqana waa la qabsanaya. Horta ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys, dowladda waxaan rabaa codsi inaan u diro. Waxaan leeyahay wasiirka amniga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, waxaan leeyahay waxaad dirteen dagaal u dirteen wiilal qarameysana, dagaal u dirteen oo tuutayaal wato oo wadaniyadda iyo qarannimada ay ku weyn tahay. Waxaad kiciseen qabiilo uu Xawaadle ugu horeeyo oo difaaca dalka iyo diinta iyo dadka ay diyaar u ah. Fiiriya, sidee ku dhici kartaa wiilashaas qabaa'ilada iyo wiilasha qaranka? War muuqaalkan sheergaray. Wiilasha qaranka dowladda federaalka u socdaa, wiilashaas sidee ku dhici kartaa inay dhegaystaan hadallo nin Shabaab ah oo uu muuqaal soo duubaayo, Shabaab ku taageerayo, wiilashaas dagaalka ku jira xaq u dirada ahna baadil ku tilmaamaya dagaalkooda? Sidee dowlad ahaan ku dhici kartaa fikirka dadka lala diriraayo in haddana uu awood u leeyahay inuu qofka hadlaba? Cali Dheere waa ka mamnuucdeen, Axmed Deeri waa mamnuucdeen, mataqaana Abu Muscab waa mamnuucdeen. Xasan Daahir wuxuu kaga duwan yahay oo uu media u haysto oo taasaa laga rabaa madaxweynaha min wasiir inaan weydiiyo, anoo ku hadlayo afka ummadda Soomaaliyeed. Runta in laisku sheegaa fiican waayo. Haddii Xasan Daahir oo xiran, dowladda u xiran, uu awood u leeyahay inuu fikir faafiyo, Xasan Daahir awalba fiir xaa laga xiraa, awalba xoog oo dad ku dila ma ahayn, fikir waa wax laga xiray, fikirkan waa wataa Xasan. Waayo Abu Muscabna Facebook iyo TikTok u sameeye, Cali Dheere ha loo sameeyo, Axmed Diiri ha loo sameeyo, waxa dhan waa loo wada sameeya, ayaga soo hadlaan ayaga, laakiin waa la dagaalaynaa, laakiin way hadli karaan. Ilaa Xasan waxba kama duwane. Dadka ummadda yaan la mar habaabinin, ummadda yaan la habaabinin. Weliba ninkan gaalaa dishoole, Maraykanaa dilaba jannada xataa wuxuu leeyahay aniga xataa inay Maraykan idilaa rabaa u dheh, aniga inuu Maraykan idiliyo kuwaan inay idilaaba isku mid yihiin u dheh. By the way, marka waxaan rabaa beesha Ceer marka gabagabadeeda inaan la hadlo. Horta Ceerow, Ceerkii Ciidow, Xasan Daahir meeshuu idinka jiro idinkama jiro nin Ceer u roon idinkama jiro. Dhalinyarada beesha Ceeraa la hadlaa, nin aayatiinka iyo mustaqbalka wiilasha Ceer iyo gabdhaha Ceer ilaalinayo xabsigaas kuma jiro, Habarqadiijo kuma jiro.
Ee ninkii Ceero soo saanqaado, ninkii Ceero wax faham inuu qoorta ka jara nin aaminsan ah horta halkaas ku jiro. Shaqsiyanna waaba ninkii u jawaabaya Captain Ayub, ninkii u jawaabaya waaye oo ciyaal YouTube aasi haddii loo fiirsada. Hadda Ayub waaba fiicayay ama Fartuun Balbalaarka horta ninkaas usoo jawaaba beritoota. Ninka noocaasaad comment ku difaacdaan waana ceeb. Ceer professoruu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, culimaudiinuu leeyahay oo dalkan wax ka dhisayo leeyahay. Taas horta waxaan leeyahay waa inaad ummadda xoogaa int Ceer oo dhan ma ahanba, inta ninkaas taageersan ee qadiyadda qabiil ku taageersan, ninkan qabiil ma yaqaani, in surka laga jaro rabaa. Cid walba oo fikirkiisa aan la qabin in qoodha qudha laga jaro rabaa. Horta Ceerow dar alla ku dega. Midda kale waxaan rabaa, Ceerow, ma aragteen qabiil nin shabaaba oo mataqaanaa fikir shabaab wato difaacayo oo la soo taagan oo beeraley waaye, inta waaye, inta waaye, wuura soo shambi jiray? Ma jiro, ma jiro. Aniga waxaa iga dhashay nin koba ku dukada la yidhaha oo Wacaysle iyo Abgaale iyo Hawiye iyo Soomaali ay ka neefsan la'dahay. Haddii maanta wax la yeelo ama NISA mataqaanaa Mahad Salaad uu ciribta ka jaro ama Maraykan uu qudha ka jaro, aniga ninka ugu horreeya soo dhigayaa ahay. Ma Wacayslaha necebahay mise adaa iga aqli badan aniga? Maya, nugu tol maaha nin fikirkaas aaminsan, nugu tol maaha. Ma aaminay wiilka Ceer ee shabaabka ah haddii uu soo galo hotel ku yaala Dhuusamareeb, xitaa qiil a udayno dowladda Qorqor saraakiisheedu raadsanaya, shacabka Ceeroo meesha ku sugan oo dhan ayaan lii cabsiyay, waxay yihiin qoorto ka jaraa, murtadiyin waayo inuu leeyahay. Yaa kugu reera? Ninka nolosha Ceer ogolaa kugu reera. Yaa kugu reera? Sharafta Ceer ninka ilaalaha kugu reera. Intaasaan rabaa barnaamijkayga duhurnimadan inaan kusoo gebagabeeyo. Jamaahiirta, haddaad muuqaalkan ka heshana like saar. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.